Waa isku tegin haa. Waraa dadka information siiya dee, dadka America jooga maxaa qaldan? Bas in la qabtaa dadka iska jeceshihiin. Ma joogtaa ee shiiqadda ma joogtaa? Timo jilic mud ka soo bax brother, waa hadash haddee ku soco balniyo, maxaa qaldan?
Maqlamay hadalka wata, mashquul baan si wata hadalkooda waa idin dhegaysanayaa.
Okay, ma joogtaa?
Anigu ra'yigay koley waxaan aaminsanahay dhalinyaradan dee badda ku baaba'ayso yaa.
Naadir, wax ra'yi maysid, badda ku baaba'aysa maxay tahay? Kuwii badda u maray ayaa la soo celinayaa, ma fahmaysid wax?
Maya, fahamaya, dhegeyso adeer gacali, waxa weeyaan waa rune day lacagta qarashka aad badda gelinayso dismiss maa ka furitid, kan walaalkaa oo ganacsadana waa kugu taageerayaa.
Dee anaka bisi ma ka hadlayno dadka baxaya, ma ka hadlayno dadkii baxay oo soo rafaaday baa la soo celinayaa.
Yaa laga hadlaya hadda kuwa adeer qodobka laga hadlayo muxuu ahay? Dadka dibadda jooga oo lasoo tarxiilayo oo dalka laga saarayo miyaanu Soomaali ahayn?
America Dadka America joogaan ka hadlayna, America oo shalay marka
Ama America joog ama Yurub joog, meesha horta dalkaada waxa kuu dhaama miyaad helaysaa adeer gacali? Waa maya dhe.
War degdeg ah oo naga soo gaarayo Minneapolis, Minnesota, gaar ahaan xaafadaha loo yaqaano Bloomington iyo sidoo kale Lakes oo Soomaalida ay aad u degan tahay.
War orod naga tagniyo, waxaa muu fahamsiin.
Muuqaalkaas aa ujeedaan waa qolada loo yaqaano ICE ama kuwa dadka qabqabto, dadka soo galootiga ah ee ICE loo yaqaano. Tusaale ahaan kuwii qabtay ee eena xiray walaalkeen Garyaqaan ayaa saas uga soo buuxsamay ayaa lagu leeyahay wadooyinka kala duwan ee Minneapolis. Marka muuqaalkan hadda uu soo gaaray walaal Soomaaliyeed oo meesha deganaa telefoon isoo diray oo ay dhahay warar news, breaking news aa jiro, saxaafadda gal. Marka wuxuu yidhi walaalaheen Soomaalida la shargaray si meelahan looga fogaado. Marka walaalaha Soomaaliyeed haddaa i daawanaysiin, Minneapolis waxaa socdo dhaqdhaqaaq aad u ballaaran. Sida ujeedaan gawaaridaas qafilan ayaa xaafadaha iyo sidoo kale waddooyinka aad ugu soo badanayo. Cidda ay qabanayaan iyo waxay xirayaan ilaa hadda kulley ma caddo, laakiin walaalaha Soomaaliyeed ee hadda sharciga saxda ay haysanin ee aagaas joogo, waxaa rabay horta muuqaalkaas kolley inay arkaan. Shalay waxaa soo kordhay in Donald Trump uu amar ku siiyey ICE in ay daba kacaan ayna soo xiraan dadka dalkan joogay 2 sano iyo wixii ka yar. Kuwaasaa diiradda la saarayaa 2 sano, yani waxay ku leeyihiin 2023-da iyo wixii ka dambeeyey dadkii soo galay orod ee soo qabqabo ayuu Donald Trump iyo sidoo kale madaxda sare ee xagga immigrationka ah lagu amray ciidamada inay sameeyaan. Marka maalmahan oo dhan saakadaanay ugu dambeysay waxaa arkaynay muuqaalo yaab leh oo xaafadihii si toosa loo galaayo, guryihii si toosa loo galaayo, dadkii lala soo baxayo, xitaa maamo cunug yar wadato, gabadh yar ayadii gabadheeda la kala qaaday iyada xabsiga waa la watay, waxaa watay ICE. Marka sheekadan aad iyo aad ay u cabsi badan tahay ayaan leeyahay. Marka walaalaheen Soomaaliyeed ee dhulka joogo waxaa idin leeyahay Ilaahay idin ammaansado. Sidoo kale dadka kale ee walaalaha Soomaaliyeed iyagana kulley hala gaarsiiyo. Waxay u muuqataa Donald Trump hadalkii uu sheegi jiray inuu kasii dhaweynayo oo ah meel walba aan ugu dabagelaynaa haddii dadkan ayaga iskood ay isku soo dhiibi waayaan, maxaa la dhihi jiray, sharciga u hor imaan waayaan. Marka walaalaha Soomaaliyeed, muuqaalkaas soo kordhay iyo qafaalka iyo haligta ka socota Minneapolis, Minnesota, haligaas.
Barnaamijka aan ka hadlayno walaalayaal waxaa waa dadkii America joogay ayaa la soo celinaya. Anaka dad soo dhoofay kama hadlayno, yaan la soo dhoofinayn, yaan la soo dhoofin maaha. Dadkii shalay intay soo dhoofeen, badda kusoo dhoofteen, kusoo dhammaadeen, meeshay rabeen imaadeen ayaa haddana la celinayaa. Topic-ga faham.
Iyo walaalkay Cowboy waa ku degdegay, laakiin Cowboy, Somali Cowboy, ninka main degan, walaalkay waa ku degdegay because dadkaneeto shalay ma loo socon, wiilasha ma loo socon, waxaa loo socday restaurantigaasaa loo socday. Restaurantigan marka labay ahaayeen, midna Bloomington.
Hal restaurant oo weyn miya la socday?
Labay ahaayeen.
Meesha ku yaal.
Laba
Laba restaurant.
Hal nin baana wadale, midna Bloomington buu ahaa, midna Minneapolis buu ahaa. Kii Minneapolis le la arkay maahane, ka Bloomington isku mar isku saacaday wada galeen, isku hal maray wada galeen labadaba. Waxayna ka qaateen waxayna ka qaateen kombiyuutaradii iyo buugigii, wixii dhan ay gurteen, waa gurteen.
Dad badan baa ka shaqeeya.
Xasano, aan qaybta kugu daro, maqaayadda la gelayay kiisa wuxuu ahaa dad drugs lagu tuhunsan yahay iyo weliba maaragtay maqaayadaha in lacagta lagu dhaqo. Waxay sameeyaan maaragtay drug dealerada businessyaday lacagta geliyaan ama guryaha real estate oo kale gelinayaan. Marka waa meel loo arkay in lacagta lagu dhaqo.
Ah, money laundry baa la yidhaha, money laundry.
Ha, so lacagta meesha lagu dhaqay ee maahayna waxaan doqon, maxaa la yidhahdaa, Duqa Minneapolis Jacob ayaaba ka hadlayba arrintan inay tahay arrin soo socotay oo lagu soo daba jiray. Booliiskii arrintan aad ugu soo jireen, oo weliba saraakiisha federaalka iyo ICE ay si wada jira howsha u wada qabanayeen. Gobolkan Minneapolis inta badanna waa gobol bluega oo maxaa la yidhaahdaa Republican ahayn, Republicanka Donald Trump ka imaaday. Marka waa gobol ay adag tahay xitaa bilaa maaragtay sabab in la iska kaa tarxiila ay ku adag tahay. Waa gobol ka duwan gobolada kale. Duqa gobolka Minnesota wuxuu ahaa ninkii u loolamayey ama u tartamayay madaxweyne ku-xigeenka ee la socda Kamala Harris. Marka qodobka meesha yaallaa waxay tahay niyow, dad waxaa jira wadanka ku daalay ama waxba aan ka qabsanin, ama dad qurbaha maaragta ama Yurub jooga oo nolosha ka dhacay oo dadka qiyaali uga sheekeynaya, odhanaya anaa hebel xere, iyo dadaaba xataa waagii qabshaxsada Talyaaniga lagu xirtay iska sheeganaya. Waa sida Arsenal oo kale, foostaa qaraxda waa sheeganaya Arsenal, taayeeraa qarxay wuu iska sheeganaya qofku. Marka dadka noocaas oo kale dadka inay dhegeystaan ma ahin. So qodobka weyn waxay tahay waxaan dhan oo propagandada ee media lagu wado 95% waa wada fake. Marka dadka waxaa la yaab leh dadka in dadka noocaas oo kale inta soo horboodaan ay qalqal sii geliyaan. Imagine qof dhan oo maaragtay soo tahriibay oo shaqaysanaya, xamaalanayo, inta meel loo soo fadhiista propagandada ee qiyaaliga looga waxaa ka weyn walwalkii asaga kusii beerayana ka weyn waxa meesha ka jira. Marka waxa jira malahan ugaas, waa iska qiyaali. Dadka nolosha inta ka dhaca Yurub joogo oo maaragta inta meel soo fadhiista odhanayo anaa hebel xere iyo anaa ka dambeeye iyo kama hadlaya kiiskiisa iyo waxyaalaha noocaas oo kale dadka inay dhegeystaan maahayn. Waana mahadsantihiin akhyaarta.
Niyo, mu jawaab, mu jawaab, Xasan, mu jawaaba.
Ciyaarta. Ma information nasiib brother, inta asagu jawaabi lahayd information dadkaas sidii lagu badbaadi lahay. Ku soco, calaa kulli xaal.
Ma horta one thing uu ka hadlay runtiis waaye. Maraykan ma yaqaano in hebel kana in hebel iyo kana hebel ma yaqaano. Soomaalidu waa isku mid waay. Soomaalidu Maraykan mar qofkuna hadduu mar derbi ka soo booday oo uu sharciga wadankii jebiyey, waxa waaye ninkan meesha jooga wuu sheegay. Aniga wuxuu yiri meel kastoon ka raadiyo waa hela, waa soo qabana u dhaha, ma fahantay? Marka runtiisi waa taas, wuu ku saxsayo. Qof oo qof loo maqlaayo meeshan ma jiro. Qof walaaba sharcigaas waa u sameeyey, taas runtiis waa. Laakiin midaan uu leeyahay dad oo nolosha ka dhacay, cid nolol ka dhacday meeshaan ma jirto. Qof walaaba walaalgaladii wuxuu la jecel yahay inay horumar gaaraan oo Ilaahay maaragtay oo gaaladan sacabkooda uu laabta u mariyo oo ay sharcigooda helaan oo nolol fiican ay ku noolaadaan, ma fahantay? Marka taasna taasaan ka leeyahay, brother.
Xasan, aan kusoo laabtaan
Ku soco.
Yacni se wiilkaan si fiican buu hadlay, wuxuu ka hadlaya mataqaana odayaashan Yurub jooga, ma fahantay, dhahay waxbaan xidhnay, waxbaan sameynayay oo ilkahoogii xitaa mayri karayn.
Niyaho Aad iyo aad. Niyaho, waa mahadsan tahay. Ninka la yidhaahda Faarax. Anigu waxaan ka hadlay dad Yurub jooga oo xataa systemkii Maraykan, aniga Maraykan aan ku noolahay, systemkii Maraykan aan fahansanayn, khiyaali ka sheekeynayo, dadka cabsi ku beeray. Waxaan ka hadlaya waa kaa in adeer. Midda xigta, macnaha qofku waxaa jira shay limida, hadduu limitkaa gaaro qofka laga tanaasulo ama waxba aan laga dhegaysanba. Anigu waxaan ka hadlayay qof sheegtay in maxaa la yidhaahdaa nin qabshaxsada la yidhahdo Talyaaniga lagu xidhay inuu ka dambeeyey, isagu uu xidhay, haddana inta meel soo fadhiistay yidhi kiiskan kama hadlayo, haddana sheegay inuu kiiskan uu yahay kiis burcadbadeednima, haddana sheegtay inuu kiiskan isaga ka dambeeyey. Waxyaalaha khiyaaligaan ka hadlay in adeer Maraykan markaan hoos soo daadego, Maraykan in adeer waa wadan cadaanku laftigiisuba ay qaxooti yihiin. Wadankan cadaanka ugu nimaanay iyagu laftigooda uma dhalan, iyagu laftigooda Yurub bay ka yimaadeen. Wadanka waa ka wada simannahay. Dadku way taa inay aaminaan. Qof kasta intuu sharci uga soo dhacayo waa qof magangelyo doona, laakiin maalintuu sharciga kuu soo dhaco muhiimadda ugu qaalisan waxay tahay inay aaminto wadanka inaad wax ku leedahay, inaad Congress ku biiri kartid, inaad maaragtay city councilka isku sharxi kartid, inay dadku wax bartaan. So qofka daweygu u fakaro wadankana ku noqonaya. Qodobka ugu dambeysa, Africa siduu qof kasta ku ahaa ayuuna halkan ku noqonaya. Ma jiro qof halkan isku bedelayo. Africa haddaad lazy ku ahayd, halkana lazy ku noqonaysaa inaad. Haddaad meel kale lazy ku ahayd, halkana lazy ku noqonaysaa. Wadanku kuma bedelayo. Taana waa qodob. Qodobka ugu dambeyso, yes, dad nolol ka dhaca ma jira? Yes aqi, yes, way jiraan. Waa dadka propagandada inta TikTok soo furto dadka qalqal gelinaya ee waxa uu ka sheekeynaya iyo sida xaaladda tahay labaduba ay kala fog tahay. Qofkaa waa qofka nolosha ka dhacay. Waana mahadsan tahay.
Okay, maasha Allah.
Marka hadda haddii dadkaas lasoo qabto, ma la celinaa mase dacwaa loo samayn karaa? Horta dadkan ma la badbaadi karaa?
No chance.
Su-aasha isweydiina.
No chance, haddan kuu sheegaa, brother. Intuu ninkan
Haddii qof ayaga lasoo qabto, no chance muu noqonaa? Why?
Intuu Laba waay.
Lama badbaadi karo.
Intuu ninkan joogo mise markuu tago. Markuu tago, taas waxa waay chancekooda aada u fiican yahay. Waxaana halkaa kaaga sheegayaa nin madaxweynaha isaga ku xigi doonaa madaxweyne dimuqraadi waaye, because already ninkan waa laga daalay. 4 bilood oo keliya jooga, dadkii madaxay wada haystaan, dhaqaalaha wadanka xitaa 50% hoos u dhacanta. Ma fahantadi?
Haa.
Laakiin markuu intuu isaga joogo, dadkii la qabtay, dadkaas chancekooda aada u yaray. Haddaan kuu sheegaa, 5%, 2% aan siiya aniga.
2% in chancekooda oo aad u yar yahaa.
Aan Hadda budgetka la baasinaayo oo Congresska yaala oo last week, weekii ka horreeyey ay houseka ay baasiyeen oo senatka iyo isaga inuu saxaa la sugaya, mataqaanaa? ICE lacagta la siiyey mataqaanaa? Dakhligii la siin jiray oo ICE bahashan oo Homeland Security ICE la siiyey, dakhligii ay waagii hore ay lahaan jireen 100% laban laab baa looga dhigay, 300%aa looga dhigay. Ma fahantaadi? Xabsiyadiyaa la kordhiyey, diyaaradiyaa la kordhiyey, falaydadiyaa la kordhinaya, xabsiyadiyaa la kordhinaya, importationka export waxa la yidhaha lagu sameynaya.
Sax.
Marka dakhliga hadda wuxuu yaalaa oo laisku haystaa, xitaa Elon Musk baa shalay ka hadlayay oo Twitterka soo dhigay inuu dakhligan dakhli aada u weyn yahay. Dakhligan haddii la baasiyo, ICE waxaa laga dhigayaa saddex jibaar, afar jibaar baa laga dhigaya. Ma fahantaadi?
Haa.
Ciidanka militariga ayagaa kusoo xogi doona, waayo hay-adda ugu badan oo federaalka ay noqon doonaan. Marka haddii la baasiyo dakhligaanayto, qof hadda gacanta lagu haya iska daayay, kuwa guryaha jooga kuwaasaa loogu soo dhici doonaa. Taas anaa ballankaa qaada, saaxiib.
May lagsa Abu, su-aalaan ku weydiiyey. Marka dadkan aaska ay gurayaan oo bilaa sharciga ah, ma waxaa marka wadankoogina loo celiyo, maxaa ujeedada laga leeyahay, waa maxay?
Abaa inaa akhriseen mooyaane, isbuucii lasoo dhaafay, isbuucii hadda lasoo dhaafay bilowgiisii, maxkamadda ugu weyn ee Supreme Courtka ayaa waxay baasisay Venezuela iyo Haiti iyo nimanka la dhahayo Cuban. Cuba wadankan waxay ka haysteen amnesty since 1960, Cold Warkii ay haysteen, Cold Warkii. Fidel Castro markuu noolaa iyo Rushka iyo East iyo West ay isku wadamadan isku haysteen, ay Cubaanku haysteen. Hadday xeebta Florida hadday soo galaan, doomay kusoo bixin jireen, markiiba green card hore laga sii jiray. Guess what happened? Donald Trump wuu ka xayuubiyey, wuu ka xayuubiyey Cubaankii, wuu ka xayuubiyey Cuba oo wadankan ugu badan oo ugu badan leh dadkan la dhahayo Latino oo afka Spanish ku hadla, wuu ka xayuubiyey. Dad kale intay sugayaa baadi dunida kale intay ka sugaya marka?
Yaman the reasonka waa maxay inay dadkan yani waxay mataqaanaa immigration inay qaxoonti qaabilaan Maraykanku ma ay doonayaan, soo maaha?
Ma doonayaan bahaa.
Okay, dee Soomaalida markaa la wacdi geliyona derbi ka boodin.
Waxaan rabaa qodobkaas inaan xoojiyo. Okay, waxaa jira stateyo. Okay, let's put it this way. Waxaa jira stateyo sida, okay, markii la joogo Puntland ama markii la joogo Jubbaland oo kale, dowladda federaalka way ku adagtay inay gasho Soomaaliya. Stateyo qaar waxaa jira sidaas oo kale ah oo aan la geli karin. Markii loo fiiriyo hadda Florida oo kale, markii loo fiiriyo Orlando kale hadda iyo Miami oo kale, markii loo fiiriyo oo magaaladaas Mexicana u badan. Magaalooyinkaas dadkii guryaha dhisayay iyo dadka wadooyinka oo constructionada caadiga sameynaya, laamiyada dhisayay, waa wada Mexican. Mexicaanka marka waxay dadka kale uga duwan yihiin lacag yar ku shaqaynayaan, waa dad shaqaysta, waa dad maaragtay xoogooda maalayo, energy fiican ay hayaan, beeraha iyaga ka shaqeeya. Markaad wadanka Maraykanka aad fiirisid, 95% dadka wax soo saaro waa immigrant, waa dadka wadanka cadaanka inta badan ma shaqaystaan. So qodobka meesha yaalla waxay tahay dadkii Florida joogay shaqaynayay baa la wada gurbiyey. Markii la gurbiyey oo wadooyinka laga qabtay, guryihii loogu tegey, dad guryo dhisaya la iska soo qabsanaya, dadkii xamaalanaya. Stateka marka wuxuu sameynaya booliiska, stateka booliiska wuxuu horkacayaa nimankan ICE. So dadku inay fahmaan stateyo waxaa jira dowladda federaalka la shaqeeya, sida tusaale oo kale Hirshabelle oo kale waxay la shaqeynaysaa dowladda federaalka oo kale. Puntlandna lama shaqeynayso dowladda federaalka. So waa labada state oo kale keliyihiin. Marka loo fiiriyo Puntland oo kale ama Galmudug oo kale, marka loo fiiriyo ma bixinayaan Daatada informationka dadka ma bixinayaan oo ma dhahayaan Xasan adresiisa waa kana, waa kana, waa kana. Computerka systemka ma siinayaan, way diidayaan. Waxay dhahayaan, "No, no, no, we're not gonna give you that." So kuma siinayno daatadan. So dadka meesha rabti ka raadso, statekaygana dadka ay ka qabatin waa inaa maxkamadeeda keento. So ma jiro qof inta layska wato layska xaraysanaya, ma jiro. Laakiin dadku waa inay taa fahmaan, ay isu kala wareerin. Midan oo hadda walaalkii ka hadlay reasonka meesha loo beegsanayo, inta badan dadka drugska ka ganacsada ama keena ama soo geliya ama luqadooda aanan dhisnayn ama maaragtay shaqooyinka badan ay ku tiimsan inay shaqooyinka badan qaateen. Haddii marka loo fiiriyo immigrantiga, Mexicaanka ka badan, sababtoo ah Mexicaanka New Mexico kale isteedada qaar iyagaa laga gatay, Texas oo kale qayb ka mid iyagaa laga gatay. Isteedadaas oo kale waa dad deegaana, waa dad deegaana oo deegaankii ahaa. Waa sida Soomaalida Kenya oo kale oo dhulkii Soomaalida Kenya lagu daray oo kale oo Kenyaan laga dhigay oo kale waayo. Taa marka waa dadka inay confuse ku noqon. Dadkani marka waxay diidan yihiin dadkan Mexicaanka ah ama dadkan immigrantiga ah oo maaragtay maxaa la yidhahdaa shaqada xoog uga qaadanayo. Waxa ay ka cabanayaan waa taas. Haddii shaqadii dadka laga qaadan, dad shaqaysanayana maaha dadka cadaanka oo laborkooda lacagtooda badan. Tusaale oo kale, qofka Mexicaanka markuu $10 ku shaqaynayo, qofka cadaanka wuxuu rabaa $30, $25 inuu saacaddii ku shaqeeyo adoo guri lagu dhisayo. So taasaa marka arrintaasaa kala jirta. Qodobka ugu dambeysa waxay tahay aan raba inaan ku xoojiyo, waxaa hadda la baasgarey rabaa sharci ah dhaqaatiirta madowga ah. Hadda waxaa la joojiyey inay diyaaradaha hagaan dadka madowga ah, okay? Because shilkii ka dhacay maalinta helicopter ka dhacay. Hadda waxaa la rabaa in la baasgareeyo dadka madowga ah, in lagu bashgareeyo inaysan wax baranin, dhaqaatiirna aysan noqon karin waddanka. Marka Trump hadda inta yaruu haystay baa dadku madaxa xanuunaya. So I don't think xataa 2026 inuu ninkan dhammaysanayo, because doorasho labaadaa waddanka ka dhacayso, mana umalaynayo inuu gaarayo. Ma wallahi, wallahi serious waa wallahi.
Ma runtaa waxaa haddii ay
Congresska uu yaallaa baalkaas qofaa soo qoray uu yaallaa.
runtaa hobyo Runtaa hobyo hadday qabsadaan houseka, hadday qabsadaan dimuqraadigu and then senatkana ay qabsadaan, ninkan impeachment wax lagu sameynaa xafiiska in laga saaraa dhici karto. Laakiin that's if waa if. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, runtaa waa Minneapolis iyo New York iyo Chicago iyo waa sanctuary city baa la yidhaha. Waxa weeyaan booliiskooda iyo local governmentkooda ICE ma caawiyaan, laakiin still ICE have the power to access every computer or state iyo federal labadaba leh. They have the power, they have the court system power ka maxkamadoo dhan ay geli karaan, maxkamad kasta way geli karaan systemkooda, because federalka waxa overpower ku sameeya stateka, localka iyo stateka waxa overpower kule federalka. Marka way geli karaan computerada, maxkamadoo dhan bay geli karaan. Midda kale hobby, mid baan kuu sheegaya. Hadda waxay isticmaaleen oo Trump uu isticmaalay oo laisku haystaa oo imika oo maxkamadda Trump lala tegay, Social Security administrationka ayay isticmaalayaan, Social Security iyo IRS bay isticmaalayaan. Waa ninkaneeto waa nin wadankan, ninkan Hitler, ninkan iyo Hitler waa isku mid, waa isku system bay u shaqeynaa. Ninkan nin ka xun weligii Maraykan ma soo marin, ma fahantay? Waa ninka social security-ga iyo IRS ta isticmaalaya si ay u arkaan dadka undocumentka ama dadka temporary status.
Laakiin Soomaali badanna way wateen yaa Donald Trump way ugu rideen.
Oo guriga oo Soomaali waxaa ka Oo Soomaalida waxaa ka daran urabaa muslimiinta Michigan oo dhan degan.
Soomaali badan aa ugu riday.
Michigan ayaga u vote gareeyeen. Michigan hadduu lose gareyn lahaa, waxaa laga yaabaa inuusan madaxweyne noqon lahayn. Dadkii aawe, dadkii Syriaankii, Lubnaaniinkii, Palestiniintii aawe in Michigan, state of Michigan ayaga haystaan.
Ha ha ha, maqal ma jiraa?
Waa ku maqlaynaa baa.
Ha, war dadka oo hadda imaanaya ma joogteen? Asxaabta sharafta leh, haddaa wax ka ogtihiin tarxiilka America, maxay niila taarintan? Mase waxaan waa wax laga badbadinayo? Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa loo socdaa oo keliya dadkii la dhahay ii sheeg Brazilian miya mase hoteelada kuwa leh, laakiin
South African.
Mexican, Mexicanka,
ha
African.
Mexicanka.
Mexican ay dhahayan. Laakiin ani Soomaali waxaan arkay Cabdidaanti iyo oo dhahay ilaahu arrintan naga bixi. Ninkii kale fanaanka kale ahaa asna magaciisa muxuu dhahay? Ilaahu macnaha anigu waa dhuumanaya Sharma Boy camal, ma fahanti? Dadki codaday soo duuduubeen. Marka sheekadaas inaan waxaan rabnaa aan ka daba tagno run iyo been waxay tahay, balse inta joogto Dee Ilaahay ha u fududeeyo. Anaga dadkaas masaakiimiinta ah in wax ku dhacaan ma jeclin, mogtiin sida caadiyan.
Kan du boka med KLM och flyga till
Marka dadka ha is ilaaliyaan in la dhaho waa marka 4 sano.
Men även Rio de Janeiro. Res från din lokala flygplats till världen på en biljett.
Detta är de mest bekväma byxorna i världen. Och det bästa av allt är att du får två par för endast 200
What is the protest about?
Waa xaaladda magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka maanta ee dadkii soo galootiga ahaa ayaa howlgal ballaaran oo lagu qabqabanayo ee lagu soo qaaday. Waqti xaadirkan waxaa howlgalku ka socdaa wadada Lake Street iyo Bloomington. Shacabkii Maraykanka ahaa ayaa ka hortegay ciidamada ICE-ta oo garab siinaya dadka shacabka ah ee macnaha soo galootiga ah.
Dar Ilaahay si walaalnimo inaad igu soo ducaysaan. Adduunka aan ku noolahay maanta, xilligaan ku jirno.
Ciyaal derbi an dhib ima haayo, si loo dhunta aqaana, ani waa dhuumanaa.
Sharma Boy waa dhumana uu dhahay, Cabdidaanta nolol soo duceeyo dhahay. Marka wallahi dadkaas waa fahmi lahay. Maqaayadda la galay Soomaali iskama leh, xaaska waxaa iska lahaa lahay nimankan la dhahay ii sheeg Latin Americaanka iska leh. Balse bahashan waxaa moodaa ilaa uu ninkan ka baxay Donald Trump waxay noqonaysaa in dadkaas ay baxar ku noolaadaan. Marka ma lagu dhuuman karaa America sharci la'aan? Haddii xanuun ku qabto ka war, isbitaalka ma lagaa daaweynaa? Yaa arrintaas War ka haya?
Asalaamu calaykum. Xasan, waa fikirkayga ma dhiiban karaa?
Haa, si toosa.
Niyo horta Xasan, aniga waxaan ahay nin qurbaha ku nool kow dheh. Soomaali haddaan nahana annaka waxaa jirta laba mid. Horta waddan shisheeye haddaa imaatid, sababtaa u imaatay waa inaad og tahay waddankaada inuu baaba'ay oo nolol u imaatay oo shaqaysanaysid ama wax baranaysid. Laakiin ragga hadda oo magaca Soomaalida leh oo xiran, Garyaqaan iyo Xuseen Oji, raggaas walaa raggaas waxay ahaayeen rag.
Xuseen Oji ma xirnay, been waa lahay.
Okay, Garyaqaan marka iyo intii oo xoogaa magaca Soomaali kulow TikTok ka hadasho. Waxaa loo baahan yahay marka niho haddii haddaayt wiilaa kala mid yiri aflagaadadaada haddaa TikTok ay ku badan tahay oo maanta dhan caytamaysid, dee nin wanaag lama tihid. Dadkana dad badanaan xarasha ku haayaan oo dadkii adaaba wax fiican dadkii la soo hor fadhiisan soomaa. Qurbaha waa timiday, mana ka faa'iidaysan, xumaan unbaa meesha u joogtaa. Marka dadkaasoo kale anig uma naxsani, laakiin qofkaan ka naxsana waxaa waaye ninkaana sharci haysan oo maqaayad ka shaqaynaa oo faamiligiisii waddankii ka dambeeya inuu biilo oo nolol cusub raadsana. Ninkaasoo kale waa wax laga naxo. Waxaana aniga isii dhibayso dhallinyaradeenna oo waddankeenna meel walba waa ku baaba'sanna. Hadda ani waxaan joogaa Ingiriiska, ya Ingiriiska sharcigu soo saarna waxaa ka mid ah haddaa tahay British aan waddanka xataa haddaa ku dhalatid, waxaa lagu celinaya your original roots. Haddaa dembi weyn meeshaan ka geshid, baasaboorka waa lagaa qaadana. Marka waddankeena wax noo dhaamo male. Waa inaan iska ilaalino fidnada iyo waxyaabaha waddankeena baabi'ina. Waa inaan waddankaan ku noolnahana ka fikirnaa inaan wanaag ku joogno oona dhibaato waddankeena kale iyo qabiil iyo aflagaadada xumaanta ka shaqaynayno waa inaan iska dhaafno. Dhalinyarada TikTok joogtaan leeyahay waa ka baxay.
Maxaa hadda noo sheegta marka?
Marka waxaan ku sheegay, for example, you adoo maalin walba caytamaan ku arkaa.
Haddii marka waxa dhan aa u socotay, fiiri, maanta dhan waxa u socotay aniga inaa ilaad maaragtay.
Marka maanta markii adiga wax kugu dhacaan, Firi, listen, markii adiga wax kugu dhacaan don't expect sympathy.
Ornaga tag qaxbadii ku dhashay aabbaha hoos nin xanuunsanaaba tahay be.
Qaxootiga
Hay qoota qootaa dad lo maanta oo dhan nin aa shar kheyr leh waa lagu wasaa ka war, hooyadaana waa lagu wasayaa ka war. Maxaa ka bedeli kar markaaga? Marka maxaa hadda adiga TikTok ku keen? Ii sheeg. Waxbaa laga hadlayay, dadka musaafiriinta laga hadlayay, wax fiican inaan wax fiican sheego, inaan wax xun sheego si ay ugu ogaato, because waad joogtaa maahano.
Haa, Xasan.
Waad joogtaa, adaa joogo, maalin walbaad joogtaa, hadalkayga dhegaysataa. Iska tag, wax xun ha dhegaysan baa Ilaahay ku yiri be. Maxaa ku keenay haddaa saas nin fiicanaa iska dhiga, laakiin kan ugu xun waa adiga. Dadkaan hadlaya kaa fiican adiga, wallahi inaan been ku sheegin.
Fiiri Xasan. Okay.
Qalbadaa la adaa, qalbadaa ku madow.
Wuxuu yiri Xasano, wuxuu ku yiri aniga Ingiriiskan joogaayuu yiri. Inta keliya oo Ingiriiska oo run ka sheega waa intaas. Haddii wadankan qalad ah ka baxdo, Qalad ka gashay Ingiriiska, baasaboorka anki haddaa ku dhalatay oo British citizen aad tahay, waxa waye baasaboorka oo lagaa qaadaya, wax lagugu celinaya ma meeshii originalka aad ka timid. Ma fahante? Taasi waa real. Marka dadka British passaportka haysta, anaaba ka hadlayba ayaan dhexdaasa, hadday u maleeyaan we are citizen ama intaan ku dhashay, waxba ma soconayaan. Laakiin social mediaha kusoo haray, social media kaftanku iyo xifaaladu waa bannaan tahay. Ma fahmaysaa? Dad lacag loo taajiriin oo magac leh ah maalin kasta la xifaaleeyaa, ceebtooda bannaanka la keenaa. Laakiin waxaa daran scamka iyo qofka discriminationka, labadaas keliya daran. Laakiin inta kale caadi waaye social media. Ma aqaan wiilkan meelow ka keena hadalladan iyo waxaana. Qofka cayda forjada waa iska bannaan tahay. Qofka waxaa daran nasabiyadiisa iyo diintiisa hoose inaad u dhaadhicin, special xagga diimaha lama ogolo. Ma faham?
Nin oo wuxuu rabaa hadda iska dhigaya nin dad wax u sheegaya. Marka waxba dad baa qoto qoto loola hadlaa camal. Aniga ma hadli karaa? Ra'yi maa sheegta hadda inaad caytamta baa rabtay, waan caytamta, waa iska baxay.
Waa kaa maqnaaye Britishkaas bay kusoo gaaray qadan karinayo, muxuu yiri?
Maya, macnaha anigoo macnaha qoota qoota qof loo weeraraa, ra'yigaan ka hadlayna maaha ra'yi kale. Maya.
Ra'yi kale.
Dadka TikTok waa lagu taagsanaa ee gariiqaanka dixiiran Xuseen Oji, kuwaasaa kaa fiican adiga, because adiga qalbadaa ku madow.
Waay, waa qaldan yahay, waa qaldan yahay.
Aadaa qalbada ku madowdahay.
Waa qof xaasida waay.
Ha, qalbadoo leeyahay.
Waxa uu dhan meesha uu soo koray wuxuu tubaraacis, yani waa qof fikrad ka hadlaya.
Saas Tubaraac maahan, tubaraac fiican xataa ma yaqaano. Waa ciilqabe, waa ciilqabe. Ha, oo hadli waayo aan quraac oo hadli karin oo dadkaas hadlaayo ka balaaqada fiican qalbada jibisi. Marka nin yahow, maxaa ka soo laabanay, gacan ka soo taaganay haddii xataa lagu soo celiyo? Wax sharaf maa ka hadlay? Topigan ka hadlaynay topic kale caay ah u bedeshay.
Kaa leexiyey.
Ha, topic yaa ka leexanay.
Waa la soo galay.
Maxaa hadda ka hadlaya marka waa lagu soo celiyey mar kale inaa ciilqabo tahay oo laangaab tahay maa noo sheegi?
Maya, maya, Xasan.
May, waxaa noo sheeg topigan ka hadlaynay.
Okay, but let me okay, let me have my say.
May, aan kuu sheegday ICE oo dad xiraya.
Waa caytamaysaa, anigu kuma caydin. Let me Kuma caynin adiga.
Haddaa cayta mooye, fiiri. Laba qof miya Soomaali?
Kuma Anigu waxaan ku Anigu waxaan ku
Okay, fiiri. Soomaali maya, isu horta aan kuu sheegay, horta dhegeyso, dhegeyso, aad boodin. Laba qof ka soo qaad, aniga waa caytama ka soo qaad iyo ninkaa sheegtay ka soo qaad.
Adiga baa caytamta, adiga cusub baan qahay.
Waxaas ka soo qaad, Soomaali oo dhan maa caytanta marka?
May.
Soomaaliyan ka hadlaynaa.
Adiga ka shakhsi ahaan dadkiina.
Ani ma kuwasaa marka, ani shakhsigayga ma ka hadlaya, ani ma kuwasaa adiga.
Because waxaa tahay you Low IQ.
Kaniis. Kaniis dhalayaa taa waryaa oo hooyadiis wasaa mid gan ah. Haddaan ku caynaya aniga, maxaa inta igu imaanaya inaan ku cayaa daariba? Maxaa iga soo doontay qalbada hooyadaa was kaniis iyo kaniis ku dhalay.
Media uu ka hadlaayo.
Adaa soo doontay ha.
Waa childrenka, waa childrenka.
Jib ayaa taa waryaa, jib.
Waa scamka, waa criminalka. Saddexdaas qodob ayaa ugu waaweyn oo laga hadliya xagga diinta, qofkii diintaada kugu soo galo, diintaada kugu caaya. Marka waxaan kaleeto social mediaha waa iska xayisiis, waa dadku waa kaftamaan, waa iscaayaan, laakiin wax kale ma jiraan. Isagoo hadduu wax kale sheegaya anaku ma ogine, bal codka usii daa aan dhegeysanay.
Ma iska qaadi muudka nacaska, ma iska qaadi kariye.
Aboowa, muudka ka soo bax bal.
Hadda waxaa laga yaabaa inuuna aqoonsi mudka isaga qaado.
Maya, UK aan joogaayuu yiri. Kelmadii hore uu yiri oo UK-da waa sax.
Ah, raali ahaada, waxaa waa meelaha mara anaa iska helay. Fili. Hello.
Ah.
Ma hadli kariya, ha, af quraac waa.
Okay, no.
Leeyahay, waa af quraac.
Meel reception lane aan soo gala, raali ahaada, hadda soo Fili.
Ma aha risasha abka hadalka maxaa u matag soo matag.
Xasan, Maya, waxaa leeyahay, firi, firi. Adiga wanaag haddii lagaa arko, wanaagaa lagula dhaqmana. Laakiin qofta wanaag lahayn, wanaag lagama arkaayo. Marka adiga waa inaad ka fikirtid xumaan haddaa u badan tahay. Maanta hadday wax kusoo gaaraan, waxaa leeyahay waa kii nacaska awalba wanaag kama hadli jirin. Ma fahanti? Marka anigu umar raalli kama iyo qof Soomaaliya in la dhibaateeyo, laakiin waxaan leeyahay you are how you treat people. Saa u dhaqmatidaa tahay, wax ka duwan lagulama dhaqmo.
War ani fiiri, aabbaha kuwa sii aniga hadda fiiri, sharci uma baahni, sharci liima celinaayo, maka baqooyo.
Marka Adiga haddii lagu Isbaaraha awalba Dhacday, isbaarada lagu celinaa, dhib ma lahayn, fiiri.
Ka hadal dadkan ka hadlayno aniga. Dadkaasaan ka hadlaynaa. Amaba ani midi ani waa kaaga soo horreeyay waddankan intaa imaana aan joogo ama Yurub, dadka la celinaya ka hadal. Isbaarada waa kugu wasaayaay awal sida aan kugu wasi jiray aan haddana kugu wasaa. Maxaa ka bedelay?
Batman maanta marka iyo Batman.
Waa xanuunsan tahay niyo, dadka la celinaya ka hadal.
Ragga baa ka heshaa.
Adigoo kale haa, waa kuwaas adigoo kale haa, adigoo kale in lagu wasaa ku fiican tahay.
Go.
Haa.
Orada tag ragga meelaha lagu waso.
Adigoo kale iyo aabbaha in laysku dul wasaa ku fiican tihiin iyo awowga, because qabiilkaaga dhan waa nin qalbada qabyaalada qalbada kaa gashay.
Maya, maya. Maya, qabiil
Ultimana qabyaalada ku dhamaanay. Fiiri.
Keenay maxaa Xasan
Maxaa aniga iigu socotaa qabyaalad iigu socotaa? Topiga maa ka hadashid?
Qabiil Qabiil maskaxda kaa gashay.
Haddaad meel rag tahay.
Qabiil yaa
Dee waa kaasaa, waa socod inaa ciil qabataan kuu sheegay.
War ninkaan waa
Isbaaro kii ku wasi jiraan aniga.
Xasan oo aamus.
Hooyadaa was. Midgaan hadda qabiilkaaga sheego.
Xasan oo aamus. Ninkaan
Xasan, wallahi you mentally unstable.
Qabiilkaaga sheego.
You mentally unstable.
Okay, qabiilkaaga ma sheegi kartaa? Qabiil ee Habargidir waseen ahaane.
Caafimaad u
Car qabiilkaaga sheego. Haddaad noqon weyso qabiil Habargidir ee waseen, weligaa hay salaamin oo ciil qaba ah.
Qabiil aan ka hadlay.
Waa inuu ciishay way koo muuqataa.
Inuu ciisho yahaa, ciil Habargidir ahayno.
Ahe.
Anigu xafadeedaan ku gelinaa.
Ninkaan guddoomiye Habargidir waaye, adigu ma isku kaayo sheegtid in adeero.
Haa. Sheeg niyo haddaad
Aniga hadalkii hore waxaa idin maqlaysin.
Ee car sheeg qabiilkaaga.
Qabiil waa wadankeena
Aniga waa ii sheegtee. Aniga hadda adaa qabiilkeena, car qabiilkaaga sheeg.
Mani qabiilka ma hadlin. Qabiilka ka keenay.
Ee Allahu akbar, war adiga fiiri.
Aa isbaaraa tiri Isbaariyaa lagugu celinaa tiriye.
Adiga qabiilkaaga ma sheegi kartaa? Ana Habargidir isbaaro lagu ayaa ii sheeg adiga qabiilkaaga.
Waa War boqolaal Habargidir oo sharaf lahaa naqaanaa, saaxiiba lahaa.
War Habargidir hooyadaa ha wastee, qabiilkaaga ma sheegi kartaa adiga? Ma fuuli kartaa?
Wallah waa wala taxasi, you need help.
Car qabiilkiisa fuul. Haddou ninkaas sheega waayo qabiil Habargidir ay soo abiyuuseen, weligiina ay salaamin. Car qabiilkaaga sheeg.
Qabiil anigu qabiil laga hadla.
Car sheeg.
Waxaan ogaa wax meesha ay keenay qabiil inay wataan.
Iska baxay, laangaa baa tahay. Qabiiladii 9 bilood lagu saa ilaa ogtay bax ornaad. Adigoo kale waa Mawduuci nin 9 bilood gurigiisa haysta waa qabiilka ugu liita waa.
Mawduuci nagu celi, mawduuci. mawduuci.
Naga tag hooyadaa hoos.
Haa.
Lahjadaada.
Wallaahi waa idin salaamay horta dhammaan. Xasan oo soo laabo, soo laabo mawduuci.
Soo laab, haye, waa soo laabtay, ku soo adeer.
Horta niyo wallahi dhibaataa jirta. Dad ma aragtay, Xasan, oo baddan kusoo tahriibay oo qarash ka soo baxay. Markii la dhaho waa lidin celina, dadka ma dareemi karaan, mogtahay? Dadkan sharciyada haysto oo citizenkii ma dareemi karaan qofkaas. Marka qofka shakhsiyadiisana Soomaalida in la kala saaro shakhsigiisa iyo macnaha waddanka wuxuu ku jooga iyo dhibaatada ku dhacda, qasab maana isku xirtid. Social media waa la wada joogaa, mogtahay? Marka horta walaalkan Garyaqaan, Ilaah u fududay miskiinka, waa ka naxsanahay. Aniga Maraykana joogaa, dadka labada sano joogaa ku jiraa, laakiin aniga Yurubiyaana ah citizen, ma fahanti? Oo si sharciyan kusoo galay. Marka anagaa qalqiil ku jirno niyo, anagii sharciyada waaweyn haysanay oo Yurubiya kusoo
Waa ka dagaalanaya adigu haddaa European city tahay, waxba kaama qaadi karaan Maraykan.
Wallah anagaa cabsi nagu jirtaa, qadar dadka kaleeta dadkan Maraykan niyo waa
Naag European aa tahay, waayo u cabsane.
Maya, waxaa ka wadaa markii lagu arka dee dadkii dhan waa tarxiilaa, xoogaa cabsiya ku galaysa.
May, waa hadle adiga naag baasaboor lahaa tahay. Waxaad leedahay anigu European citizen oo degan oo residence lahaa ayaa leedahay. Adiga maha dadka la raadinayo.
Aad iyo aad.
Waxaa la raadinayaa derbi kaboodka iyo dadka bilaa sharciga wadanka ku jooga oo qaxootigiyaa la nacay. Marka dadkaasaa la raadinaya. Marka adigu qaxooti ma tihid, immigrationna wax kama rabtid.
Sax sax.
May fahamtid? Marka adiga kiiskaaga waa ka duwan yahay.
Horta abaayo, dadka oon Sharma Boy dhalinyaro waa fiir, dhalinyaro hadda soo wada baxday oo shaqo inay rabto, ma aragtay? Wiilasha dhan waa darbi kabood, maasha Allah.
Maxaa u geeya derbi kabood? Maxaa derbi kabood u gooyey? Waa aragta Masaraa dadka laga qaadaa.
Darbi kabood waa aragtay, dad xoog loo shaqaysanaya waa, ma fahantay?
Qaxootiyada Uganda laga qaadaa. Maraykanaa dadka la geeyaa, iyakaa qaxootiga qaata Maraykan.
Dadka inay shaqaystaana ugu talagalay wadan. Haa, wadankaana ma aragtay, wadankaana wadan fursad oo shaqo taalo waa lacaga taal Maraykan. Qofkii shaqaysanaya, ma aragtay? Maraykan lacaga taalo, fursadna way siiyeen. Marka aniga waxaan horta ka rajaynayaa dadkan dhalinyarada waxaan filayaa
War waa inaan Maraykan nimaadnaa, lacagaa rabnaa anake.
Haa, Xasan hadda wuxuu ka dhawaajiyey, mataqaanaa, wuxuu yidhi meelay ku dhuuman karaan saddexdaas sano haddii macnaha xanuun iyo isbitaal qabto. Isbitaal horta badanaa wax sakraad oo cudur weyn Ilaahay nooma keeno, laakiin waxyaalihii hergab hergab iyo mindaawaad iyo waxaas
Waxaas isbitaal looma
Marsiina
guryaha hoos ku dhuunta.
Abaayo, waxaas isbitaal looma aado, laakiin haddii ay kugu dhacdo stroke ama xagga wadnaha, Waa emergency
Haddaa emergency haa.
Haa, see la yeelaa marka?
weeyaan, waa in isbitaalka lagu geeyaa, moogtahay?
Waa ku khasban tahay.
Waa ku daaweynayaan, hadhowna waa ku tarxiilayaan.
Aad iyo aad. Haa.
Taasaa dhibaato ah.
Marka saddexdaas sano oo Donald aada weyn walaa ninkan Xasan niyo waa nin danqashale, ma fahantay, qadroy?
Marka ani dadka saasaa uga fekeraa marka.
Nin danqashale waa
Wallahi
Dadka ama anaga fahamsiinaynaa, ma fahamti?
dadka sida ugu falcelinayaan haddaa aragti, ma aragtay? Aada weyn, aada weyn. Marka
Maya, waa sax.
Maya, ani dadkaas masaakiimiintaan ka fekerooyaa wax ku soo socdo, ma fahamti?
dhalinyarada waxaa leeyahay Wallahi Xasanow.
Laakiin Xasan Garyaqaan waaba la soo daayaan maqlaynay, cod yarowna soo duubay oo aan badnayn oo yidhi waa arkay dadka igu tax tegaye. Anu codkiina haddana again waa raadiye, waa waaye. Maxay tahay Garyaqaan? Waxaa la yidhi waaba la soo daayey, lamana arag ilaa hadda.
Aniga waxaa maqlay qadroy.
Abaay, gariiqaan kiiskiisa ma ahani gariiqaan waa la sheegaya.
Garyaqaan waa la soo daayay, Khadra, laakiin ma rabin meesha soo fadhiisto.
Fiir abaay, maya Kiiska hadda aan ka hadloyn anaka gariiqaan ma waxaan ka hadloynaa dadkan masaakiimiinta ah.
Masaakiinta.
Haddii la qabto, haddii la qabto, see ku badbaadayaan? See macnaha Haddii ninkan oo dadka saas u qabanayo, qofka isbitaal u baahan karaa, cunto u baahan karaa, ma shaqaysan karo. Waxaas anaga ka hadlayna.
Xasanow.
Fahamta adiga? Marka ninka hadda caadifad qabiil qabay camal, ha gariiqaan caytamo, adi caytamo, war gariiqaan maa ka dhex aragtay Soomaali dhan?
Waxaa jira
Bal cilada lagu geysto fiir iyo aniga Anigoo caytamay ma iga dhex aragtay qabiil ahaan?
Waa qaldan yahay ninkaasi. No, waa qaldan yahay
Waxaa laga yaabaa dadka hadda Soomaali oo la celinayo inay Habargidir u badnayn laga yaabaa aabbaha kuus.
Abow, waxaa ogaataa laakiin Maraykan
Waa iska ciishoon yahay. Ha.
Maya, iska qabiila qaada ninkan Xasan, iska dhaaf.
Switzerland wax
Qabiilaa qaada hal qof wuxuu rabaa inuu Soomaali u baabi'iyo.
Meesha pointi laga hadlayo fiican.
Maa soo dagaalantid, qora qaadatid, ku laabatid buurahaagi iskaga laabatid.
Hadallada hala kala sugan, laakiin Xasan oo Hay.
Ha, hay ku soco baay.
Waxaa jira
May abaay, waxaan kaa leenaha dadkan see u badbaadi karaan, intee seexa doonaan hadday jiraan see la yeelaa?
waxay ku badbaadi karaan lawyer inay
Hay.
Lawyer inay qabsadaan. Maraykan waxbuu ka
May lawyer lama qabsan karaa la dhahay dadka darbiga saasaa la dhahay.
Fiiri, Maraykan waxa uu saxeexay 51kii Geneva lagu saxeexayo, fadhigii ka dhaco internationalka ahaa oo human right-ka ahaa oo qaxootiga ayuu saxeexay. Ma fahmaysaa? Marka qofku xaqa uu leeyahay, xaqa bil'aadinimadana qofka laguma socon karo. Hadday dadkaanu qarsood aan dadka intay u guraan ay soo dhoofinayaan, waa dhibkeeday leedahay. Waa midii ka dhacday, maaragtay, dadkii Brasilia loo soo celiyey, Salvador iyo laakiin qoladan Mexica naagtii haysatay waa diiday. Waxay tiri xuduudkaada ha soo dhaafin. Maalintuu madaxweynaha noqday wixii ka dambeeyey oo yidhi dadkaada waa soo celinaa, ciidamadiisaana meesha ku badan, moogtahay, oo baasayaal badan ku leh. Naagtaas madaxweynaha waatay khudbaysay, ay ka diiday ee lugaha dhulka ugu jartay, tiri all American people aan soo celinayaay tiri, haddaa dadkayga soo celisiday tiri. May fahantay? Madax saas u hadli kartaa la rabaa. Laakiin Soomaaliya oo kale waa deebula, waxay ku leedahay waa saxeexay qaxootigahan la ii soo celiyo. War nin qaxooti oo waddanka ka tegay oo raba inuu shaqaysto oo immigration ku dhegan yahay, waxaa loo baahan yahay sida Gaana oo kale aan u baahannahay, waxaan u baahannahay sida Senegal oo kaleeto, waxaan u baahannahay madaxda Africa oo sharafta leh oo dadkooda aan la soo celin karin oo u cagjuglaynaysa. Laakiin Soomaaliya haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhihi lahaa no way, dadku mar hadday waddankiina joogaan xaqay ku leeyihiin, xaquuqay ku leeyihiin, human right, waa inaad dadka aad soo dhaweysaan dadkayga oo aa maaragtay qaabishaan. Laakiin ma uu dhihine, asagii Farmaajaba wixii waa saxeexeen, hala soo celiyaa lagu yiri qaxootiga. Bal ma shaqay u hayaan, ma guryey u hayaan? Waxba uma hayaan. Marka laakiin Maraykan hadduu 50 dal 51 oo cinquanta maxaa la Talyaaniga Ingiriiska iska kay dhex galee 51kii la saxeexay oo xaquuqda aadamaha, haddii Maraykan uu dadka ku dulmiyo, adduunkoo dhan aa u jeeda maanta. Marka wax la qaadan karaba maahanba, waxaan waa wax boolshiida, wallah wallah. Hadda intay ku dhuumanayaan 3 sano bili-aadan aad tahay, waa u baahan tahay inaad soo baxdaa u baahan tahay. Ma 3 sanaan dhuuman karaa? Ilaahay dilaaya ma dhuuman karo, laakiin kiiska gabadhaan waa
Magaalooyinka mataqaana qadaro.
Ya.
Magaalooyinka horta la taarget garaysanaha ka guuraan qaba, tuulooyinka rarka ha ku dhuuntaan, at least waxay u dhaantaa.
Haa, fiiri.
Yaasha.
United States waxay ay ku xun tahay kuna fiican tahay dadkan 52dii state oo Maraykanka waxaynu ku xun yihiin, waxaynu ku fiican yihiin. Horta waa federal, hase ahaadaane waddan kasto asaa iskiis u taliya. Kuwo waxaa jira markaa ayaku isku group ah, sida hadda laga sheekaynayo oo kaleeto, oo isku sharci ah. Taasaa daran, moogtahay. Laakiin gobollada qaarkood oo Maraykanka ku yaala waa isteedyo wada madax bannaan qaarkood. Waa sidii markay dadka dilayaan oo kaleeto, kuwa korantay ku dilaan, kuwa sunay ku dilaan, gacanta uga shubaan. Waa saas oo kale. Marka state kasta sharcigiisa u yaala. Marka I don't understand waxa ay hadda samaynayaan, ay qarribayaan, ay isku dhex wadaan. Waa wax lala yaabo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Ah, telefon Africa ah. Halo.
Haye, maxaa haystaan oo kale? Reer Americo xaaladoodu waa saas.
Aan u duceyna niyo reer America noo duceeyo.
In loo duceeyo waa.
Xasana, waxaa shalay toole mataqaanaa Fariido ku caaysa, maxaa dhacay? Maadaa Fariido lacag ka
Iyada ilaa iyo maalmahan dhan way caynays. Ani lacag muba, ani weligay maan qof lacag u aruuriyey. Qolkayga lacag laguma aruuriyo.
Waan ogahay. Taasi waa Waa laysoo qaban diidabe.
Ayada lacag uma aruurin. Haa, Maxamed Daawud aa igu dirano. Maalmahan waa waxyaalo kale ah ka socda meesha.
Ani maalin waa iska fahmay gabadhaas markay soo noqnoqonaysay waxayna ka jirin waxeeda.
Haa.
Dadka kale may hadlaan. Xuseen wiilkii ugu qorantay ma hadashid.
Xuseen maanta dhan wuu fadhiyaa.
Iyo qofka iga hooseeya xitaa maanta dhan uu hadlay.
Maya, waa dejiyeen. Haa, Amara, Amara ma joogtaa Amara?
Mute ka soo baxa baayo.
Dad oo naxash noo saaran waa dadka meydka oo noo saaran. Haa, Amaara way hadashaa. Haa, okay, wacalaykum salaam Amaara, ku soco.
Xasan, waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaadaba.
Haa.
Horta runtii walaahi Haa, may, waan la socda, waan daawanay, laakiin dee wax aad looga xumaado soo maaha.
Sheekada Ameerika soo xumaato, walaalay.
Sababtoo ah dadkan iminka tahriibay hadday wadankooga wax ku og yihiin may baxeen.
Haa, macnaha dadkaas
Dadka qaar tahriibay hooyooyinkooda walaahi rafaad badan u maray.
Haa, okay, tartiibtaada codaa noo daaraya markee dadka America. Ay, warka ugu dambeeya waa.
Waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis, gaar ahaan wadada Bloomington iyo Lake Street meesha iska jaraan. Waxaa meesha ka socda waaxda.
Daawadayaal, muuqaalkan waan ku fasixi doonaa, xog badan baadna heli doontaa oo arki doontaa daawan doontaa. Goobjooga ayaa muuqaalkaas mataqaanaa soo duubay Tusmo Times. Marka isaan kasoo xiganay, waxaa ka socda dalka Maraykanka qabqabasho la qabqabanayo dadkii sharci darrada kusoo galay waddanka. Waa arkaysa inuu ciidankii ugu tirada badnaaba intii la keenay Minneapolis yaa mataqaanaa wadooyinka dadka laga ururinaya, la ceersan dadka, xaaladaasaa taagan. Marka muuqaalkan waan kusii dayn doonaa, waan daawan doonaa, kadibna falanqeyn kooban yaan geli doonaaye, ha iga tegin. Muuqaalka hore ee aan ka diyaariyey maan la wey wiilashii lagu laayay mataqaanay afartii qof ee la dilay, inkastoo aysan Soomaali aysan ahayn, laakiin Soomaalida lafteeda sanadkan ilaa sideed qof inay dhimatay naloo sheegay. Dad badan baa ka soo celiyey mataqaanay waxyaalo badan, iyadana waan bushigaas waan ka bixin doonaa, waana ka hadli doonaaye, ha iga tegin.
Shicibka ayaa ku soo baxay, waa la ceyri, meesha iskaga cararaya. Waxaana dadweynaha ayaa soo baxay. Waa magaalada Minneapolis, gaar ahaan wadada Bloomington iyo Lake Street meesha iska jaraan. Waxay u yimaadeen oo FBI da waxay u yimaadeen inay qabtaan dadka aan sharciga haysanin ama derbiga ka soo booday ama maxkamadaha dalka Maraykanka ay go'aan ka gaareen inay waddanka ka baxaan. Waa mar kale wargeyska Tusmo Times. Waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis, gaar ahaan wadada Bloomington oo maanta ay xireen laamaha amniga, gaar ahaan ICE iyo FBI-da oo caawinaya. Waa mar kale iyo Cabdiraxmaan Mukhtaar. Wargeyska Tusmo Times. Waxaa meesha ka socda waaxda dalka Maraykanka, gaar ahaan dowladda federaalka u qaabilsan fulinta immigrationka iyo xuduudada, ayaa timid wadada Lake Street iyo Bloomington ee magaalada Minneapolis si ay u qaqabtaan dadka aan sharciga lahayn ama derbiga ka soo booday.
We don't want you here. This is our fucking city. Y'all get the fuck out. Don't tell us where the fuck to go. This is our fucking city. This is our fucking city. Fuck you. Are you leaving? Leave. Get the fuck out. You fucking piece of shit. You fucking piece of shit. You come into our neighborhood. Our neighbor.
Gaar ahaan wadada Bloomington iyo Lake Street meesha iska jiraan.
Yes räcker upp till dubbelt så länge än det näst bäst säljande.
Acuudu bikalimad. War maxaa ka dhaca meesha? America saasaa ka dhacda marka.
Yani
ciyaar sharafta leh, America saasaa ka dhacda. Haba ku soco. Dadka waa lasoo qabanaya, la taagan guryaha loogu galaya hadda. Ha, kuwiin ma joogtaa?
Khadro, telefoon baa soo dhacay, Khadro.
Maya, qadar waa soo laabanahay dhahda, ma fahanti?
Haa, waan ku maqlaya, laakiin wallaahi waa yaab, Maraykanka way soo dhigteen yaa, laakiin maxay saa u sameynayaan hadda? Sweden saas maaha. Qofka markii bilaa sharci uu noqdo, diidmo la siiyo, waa la raadiyaa, waa lasoo qabtaa, waa la celiyaa, ama chance labaad baa la siiya bilaamiga.
Haa, marka Americo dadka joogo waxaan iga tegayaa asxaabta qaaliga ah, is ilaali. Ani America ma joogo, laakiin 4 sano waxaa la yidhi Trump wuu joogayaa. 4taas sano qaraabo ma la noolaan karo, waa iska ogtiin mahano. Maxaa lagu noolaanaa marka? Yaa niyo qoftaas qolka waa laga ceeriyey, ma laga ceeriyey, maan iska dhaaf. Ceelbuur qolka waa laga ceeriyey, waa laga mamnuucay.
Maxaa dhacay horta? Saakan waxaan arkay Maxamed oo cayni Ceelbuure.
Maya.
Maanta Maxamed Maxamed.
haddaa waa iska joognaa. Iiraan qolkan ka ceeriyey, anaa ceeriyey macnaha, because maalin walba muran iyo qaylo, ma fahanti?
Sax.
Inta kale special waxaan u qaataba qadro inay ka qaylisiisay oo u imaataa meeshan muran iyo naga dhaaf iyo.
Na iyo dadka, laakiin Maxameda maanta uu si xun u caynaya, si xun walaahi, dhagahan qabsaday saaka, si xun buu u caynaya Ceelbuur.
Waxay ku jirtaa Maxameda kana kaasaa kaas ah, waxbay ku jirtaa marka Americo asxaabta joogto.
Allah, Xasano, waa runteed kuweyn soo u caayey.
Aa wallahi
soo u caayey. Haddana waxaa la yiri gabadhii yaa waxay tiri saaxiibteedaa ii soo dirta, haddana meelay wada saaran yihiin saakina saa arka u caynaya. Wallaahi dhibkeeday leedahay.
Laakiin Ceelbuur iyada markay soo gashay qolka way waashaa, dadkunba isku dirtaa, ma fiicna waxaas.
Wallaahi Ceelbuur waa iska dhib badan tahay. Hadda waxaa la yiri dadka la xirxiraayo.
Maya, qadra qolkan waa laga mamnuucay hadda.
Xalay ma maqlayno Eedadeed xalay ma maqlaysay Iran woman waxay tiri dadka sheegayay.
Waxaa looga mamnuucay.